Dumarku waa caruur caga waaweyn baa la yiri, taasi been maaha u malaynaya. Haddaba maanta Mayfarorumi maanta waxaa la yiri, kaale hawshaana nafta kaa qaadee, bal hawsha soo dhamaystiroo soo bax, gurigiina waa laiga saari laya, xaggee la ii wadaa maanta?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fi diyo cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. Kusoo dhawaada channelka meel walba adduunka aad joogtaan, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Waxaa ina leeyahay hadda gabdhaha igu cusub, waxaa ina leeyahay welcome. Gabdhihii hore ila joogi jiray, baalasheedii, garbahaygii, maasha Allah. Dee ininka la-aantiin abaar waaye, abaar ma maqli jirtay? Ininka la-aantiin waa abaar. Haddiina ininka meesha joogin, aniga waxaan meesha ka ahay ma jirto. Yaa supportigiina iyo commentiyadiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin. Saa ujeedaan, bahashan waa bahashii aan soo gadaayay 2 week 3 week ka hor miyay ahayd markaan Shein ka dalbay, aan tusi jiray mar hore koley ahayd. Marka shoppingkan koley saasaaranaa halkaana iska dhigtay wixii maaragtay. Ani dadka xafashka badan miihi, asxaabe, dadka shoppingka badan miihi, dadka maaragtay waxaan ku idhi yaa gabdhaha kale xirxiran oo khatarta yaa ma ihi. Walaalayaalow, ani horta waagaan gabadh ahaa waxaan waa ku waalnaan jiray. Hadday make up noqoto, hadday beauty noqoto, hadday qashin noqoto, qofka markuu yaraanta waxa uu soo marana, wallahi weynaanta ma xiiseeyo. Make upyadan iyo waxaan iyo hadda ma xiiseynayay, laakiin waa waxaa jirta aan xiiseyn jirayo oo maxaan ku rahaa suuqu ii shidnaabaa jirtay. Sidaan ajligeed kuwa waa kuwii hadiyadda laygu keenay, kuwaa soo gatay. Alla ilaa ceeb astur. Hal xabo weyn baa ii yaalay oo beri aan ka dalbaday, maasha Allah. Abay Qamar Bitaamiir iyadana way gadaa, moogtiin, makeup iyada khaas ay haysataa, ay soo gadaa. Hal xaboon ka gato weyna ii yaala, laakiin kuwan waa kuwii hadiyadda la iigu keenay. Waxa meesha yaala waa kuwii hadiyadda la iigu keenay. Ilaah baan ku dhaartay, anigu haddii xataa siday halka u yaalaan ayay ku dhacayaan, ma marsanayay, laanahu qofka markuu wixii xiiseynayo oo wixii rabo inuu maantaro dhisma mariyo maantaro wixii ayuu maaragtay ayuu marsanayaa. Marka aniga Ilaahay amarkii waa ka weynaaday miya, ma garan karayo, laakiin beri waa jirtay aan make up la-aan aana suuqa aadi jirin oo maanta dhan beauty iyo make up iyo waxa naagaha ismariyaan iyo waxa aan marsan jiray. Hadda laakiin waxaaban israahdaa, Ruumiye, waa weynaatay miya? Wixii aas qofka hadduu hore waxa uu yaraanta usoo maray oo yaraantiisa uu waqti soo qaatay oo maaragtay gabarnimadiisa waqti soo qaatayna, hadhow markuu weynaado waxyaalahan oo dhan waxaad moodaa maaragtay waxay la noqonayaan wax iska ciyaal ciyaal oo kale la noqonayaan. Marka saas la ajligeed aniha ila yaabina reera makeup miihi. Haddaan doono makeup la-aanteedaan iskaga baxaa, maca salaama, aday kuu taalaya iraahdaa make up waxaa kaaga qaado. Hadda waa inikaasaa. Waxaa sameynayaa dharkan wasaqda sariirtan adduunkana rabaa marka inaan kala waxeeyo. Sariirta weli xamuuradiyaa ku taala gees meeshaana, xamuuradii meese ay ku dhijin karta ay ku tirtiri jirtay ayaa weli ku taala, waa ka go'i weyday. Waa Ilaahay amarkiis, jafdhe jafdhe, waa xoq, waa xoq, waa go'i weyday. Waxaan sameynaa marka waa soo xaaqayaa sariirtan, xoogaa boorkan kasoo qaadaya, madaxeedana boorka kasoo qaadaya. Sariirta madaxeeda ma ahan madaxii dhaqmayay oo yacni gumaashka ama qumaashka laga sameeyo, qumaash oo fiican oo qurux badan ma ahan. Qumaashada waxaa jiro hadda sida fadhigayga oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, wasaq yar hadday ku halowda wuu dhaqmaya, wax yar hadday ku halowda wuu dhaqmaya. Laakiin hadda sariirtan oo kale zifti waay, zifti wixii ku halaabo kama fuqayaan. Marada ay ka samaysan tahay waxay tahay maro kaaki ah, kaakiya yaqaano, marihii kaakiga ah oo ad adka oo qalafsanaa oo bilaa raxmad ah, haddaa saa u taabata xataa raxmad ma leh. Dee 2018-kii baan gaday, waagii soo baxeen aan gaday. Maarata sariirahan lagu daadsanaaye cusbaayeen, hadda qashin bay noqdeen. Waagaasaa gaday, maasha Allah. Waa soo xaaqay, kabacdina waxaan sameynayaa mashiinkiiyaan soo shitay, biyihii aan kusoo shubtay mashiinkan. Gabdhaha qaar waa ay weydiinayaan, abaayo, rooga ma lagu dhaqaa? Maya, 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 mashiinkan roog shaqo kuma laha. Mashiinkan dhulkaa lagu tirtirtaa, fadhiyadaa lagu dhaqdaa, daaqadaha lagu dhaqdaa, sariiraha madaxyadooda saan oo kale lagu dhaqdaa, laakiin mashiinkan roog shaqa kuma laha. Way maqlaysaan soo maaha? Gabdhaha raba inay roog ku dhaqdaan, roog may, roog looguma talagelin mashiinkan. Marka sariirta madaxeeda raba inaan xoogaa aan soo dhaqo, soo tirtiro oo aan maaragtay yaa ambale xoogaa meel meelahana habeen habeena intaa cilaan marsado. Cilaankii waa iska dhaqaysaa, laakiinse cilaankiyo gacanta habeenkii may dhiidaa ma ogi, cilaankii la wash sariirta cilaankia ku sawiran subaxi. Marka go'i hoosaan kusoo dhejiyay kii maxaan ku irahdaa water proofka ahaa waa dhaqay, waxaan geeyay khasaaradan geeyey, waa ka qaaday. Hadda kan aan saaray water proof maha, waa isku go caadi ah waaye. Waa soo gogoli doonaa insha Allah, gooyaashiisan soo saari doonaa.
Anyway, waa ujeedaan, dhac go' soo saaray. Aniga go' xataa ma feereeyo, ininka inii taalaa. Maalintaa rabaan feereeya, maalintaa raba ma feereeyo. Walaa way jirtaa maalinaan feereeya, way jirtaa maalinta iga hayso hadda, laakiin waa ordooyaa, meelaan ku ordooyaa, baabuuraa iga tagoya waaya, baabuuraa iga tagooya. Hadda orod aan ku jiraa, ma fahanteen? Waa cararooyaa meel. Meeshaan waxaa la ii sheegay khataraa la ii sheegay. Waxaa laygu yiri nafti ruunay, maalin walba waa cabanaysaa, maalin walba waxaa leedahay aniga hoosha iga badatay, aniga waa daalay, aniga ma nasto. Marka aniga nasashadeeda waxaa laygu yiri cunto le waayo. Alla anigaaye malay dilooya. Waxaa laygu yiri adiga haddii rabti in lagu nasiyo, in meel lagu geeyo, cunto lagu soo siiyo waaye, weji kale malid. Marka cuntaa lagu soo siinayaa, soo baxaa laygu yiri. Xaaji Lacagaa meel meeshaan igu sugooyo. Marka waxaan isleeyahay bal boobsii sariirta go-ay wasaqa ka ahayd intaa ka bedelatid, big dhaho bax oo maxaan ku idhahdaa, soo cun cuntadaada, soo cun. Marka maxaa lay soo siin doonaa? Xaaji Lacag maanta wuxuu yiri meel kale xiran oo khatar ah oo aadan weligaa teginaa ku geynaa buu yiri. Bal meesha aanan weligay tegin, yaa alla, aniga meelahaas talo yaa kaloo waa yaabanahay, waa yaabanahay, ma fahanteen? Meel aadan weligaa tegina ku geynaa la yiri. Xataa sariirta dhinacay ka busbuusantaha iyada u taalaa. Orada ku jira barkintoo yirisa iska soo saarsaday. Barkimaha badan oo tirada badan ani ma jecli jaamka. Maalmaalintaa rabaan saaraa, maalmaalintaa rabaan armaajadii ka buuxaan. Waxaa irahdaa iga kaxay balaayada tirada badan maanta o dhan, laba barkin, saddex barkin, subxaan Allah. Waa marka armaajada iskaga xareysan yihiin. Barkimaha way yaalaan guriga, barkima way yaalaan, laakiin inta badan maba saaraba, waa iska xareeyaa. Sariirtana jacdadka markii lagu seexayadaa ka bi'i doonto, dadkaa feereyn doona, yaa waa la feereyn doona, iyada iskeed u feereysmi doonto. Waa kana, waa soo baxna asxaabay. Meeshaana lay keenay labiskii intaan maaragtay cabaayadeydii iyo aan xijaabkayga la isku soo ridaa, waa ogtihiin. Waa ikana halkaan meelaan imid, malayaa lay keenay. Malayga ceerinka maa lay siinaa? Marka su-aal muxumee, malayga ceerinka maa lay siinaa? Waxaa laygu yiri soo bax adiga, soo baxaa laygu yiri. Maanta meel special lagu siinayaa, malayga adoo fadhiyo oo saa u fadhiyo aa lagu sameynayaa lagu yiri. Ina keen. Meeshaana laysoo fariisiiyey, anigii meese yaraanahay meeshaan fariisanay. Xaaji Lacag waa maqan yahay, nimankii la soo hadlaya. Malayga anoo fadhiyaaba la ii sameynaa. Indha Allahu akbare, adoo saa u fadhiyaa laguu sameynaa, waa laguu dubaa. Maxaa adoo indhahaagu shan yihiina laguu dubaa. Waa kana, waa la ii soo dubay. Intaasoo noocoo malaay ah waa adiga, waa 1 kiilo aa laygu yiri. Halka kiilo aniga Xaaji Lacag, allaha naga, allaha naga, maxaan ku rahdaa, waxaa ku jiro wixii nooc malay ahaa oo badda ku jira. Marka yaa waxaa ku jira salamkiyaa ku jira, ujeedaan labada gees saaran. Waxaa ku jira kiwiliyaa ku jiro, kaas oo googo oo saas u warwareegsan caloosha oo malayga miyaa ma ogi, ceengiri ceengiriyaa moodaa. Rootigana qalalana waa kusoo siinayaa. Waxaa kaloo la socda maraqa la socdo oo soup ah. Ani maraqa ma rabiyaan dhahay. Xaaji Lacag adila isku aruuri maraqa Marookaanta, liindhanaantoodii wataa ee xoogaa cusbada dhadhanka malayga dhadhankiisa xoogaa waa diiday. Annaga ma ogteen dhadhan Soomaalideen dhadhan kalaan leenahay. Dhadhan waxaan haysanaa maajiyaan isticmaalnaa, xawaaji dhuudhuubaan isticmaalnaa. Xawaajiyaasheena ee dadka yogo kale xawaajiyada isticmaalaan isku mid maynin. Siiba Marookaanta iyo Turkida cuntadooda Eeshiyaanka kale ka cunto macaan. Dadka Eeshiyaanka sida Bakistaaniintoo kale iyaa ka cunto macaan, ma fahanteen? Iyo Khaliijka ka dhadhan fiican. Annaga iyo Khaliijka iyo Sacuudiga iyo isku dhadhan baa nahay, laakiin Marookaanta iyo Tuunisiinta iyo dhinacan way naga duwan yihiin. Maxaan ku rahdaa, xagga dhadhanka, dhadhankooda reer galbeedka kale u dhadhamaa, cuntadooda u dhadhamaa. Waa ujeedaan dee, saasaa miiska looga soo kala tegaa, waa lagu soo kala yaacay. Meeshaasaa maxaan ku rahdaa, macsalaama layiri, bye bye. Yaa nin walbaba naftaada nebiyow ummadaada soo ma ahayn? Waa lasoo kala yaacay. Anii meese yar iyo maxaan ku rahdaa Xaaji Lacag waa soo soconay. Meeshaan malaygale lagu cunaa, meel malaygale lagu cuno weeyaan. Malayyadaasaa maaragtay lagu baashaalaa. Dadku waa yimaadaan. Yaa qofkii hal qof imaanayo, maxaan ku rahdaa, naagtii ninka isla socda, haddii aragto basteelin aad samaysan kartaa. Basteelin waxaa la dhahaa waa dalban kartaa, dalab ahaana u isticmaali kartaa. Adigu waa nin walbaba waxa waaye naftaada weeyaan, wixii adiga ku anfacayo as aad maaragtay dhac ka siisanaysaa. Marka alxamdulilah, Allah mubaarak. Intaan haysa Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Dee waa kaasaa, waa walaashii Arumi Channel inale. Intaan halkaas iyo video kale oo qurux badan oo qaayo badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.